Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka igala socotaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Jimca, waa 2da August 2024. Meelaad caalamka ka joogtaanba, ummadda islaamka ah guud ahaan, gaar ahaana bulshada reer Somaliland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mawduuceenna gelin hore ee idaacadda Ubaxle Media 24 waxa uu ku saabsan yahay warbixinaha aanu ka hayno magaalada Laascaanood, gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii ay soo caddaatay ayaamahan go'aanka ay ka qaadatay Muqdisho magaalada Laascaanood iyo diidmada lagu caddeeyey in aan magaalada Laascaanood noqon karin wax aanay ahayn ee ay tahay waxa ay tahay degmo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo madaxna u ah gobolka Sool. Ninka aad arkayseen, daawadayaal, ee taliyaha ah ee lagu magacaabo Khadar Gowrac waa saraakiishii darajada ka qaatay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waana saraakiishii gobolka Sool ugu magacoonaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga joojiyey shaqada. Sababaha laga joojiyeyna, xidhiirka aanu magaalada Laascaanood la samaynay, waxaa naloo sheegay in laga arkay wacyigelin iyo dhaqdhaqaaqyo ku saabsan yacni inaan waxan Laascaanood lagu sheegayo ee Khaatimo wax ka jira aanay jirin, lugooyo iyo dhibaato waxaan ahayna aynaan ciidan ahaan ka qaadin ayaa laga soo wariyey taliyaha. Wararku waxay nagu soo gaadheen taliyuhu inuu ciidanka uu u yahay madaxda, isaga oo ku leh waxaynu ahayn saraakiil dal jira ka mid ah, waxaynu ahayn saraakiil sharaf iyo karaamo leh, waxaynu ahayn saraakiil qaran, laakiin innaga iyo ciidankeennuba waxaynuna wax ku ahayn, sida la sheegay buu yidhi, darajooyinka ayna siisay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku noqonnay saraakiishan maanta aynu nahay. Waxaynu ahayn dad qaran ka tirsan, waxaynu ahayn dad qarannimo ku shaqeeya, waxaynu ahayn buu yidhi dad gobollada Somaliland oo dham ay isugu mid tahay. Waxaynu ku soo ururnay magaalo iyo qabiil ayaa laga soo wariyey isagoo ciidanka ku leh. Waxaynu noqonnay dad bilaa mushahara, dad waxaynu noqonnay bilaa xuquuqa, waxaynu noqonnay dad milgihii iyo maamuuskii ciidani aynu lahayn ay ka luntay. Wax aynu faa'iidnay oo aan dhibaato iyo ahayn, sida laga soo wariyey taliyaha, aan ahayn, maxaa la yidhaahdaa, qabaa'il iyo dib u noqoshona ma jirto. Rajooyinkii ay inagu maaweelinayeen kooxdii waxaan inoo horseedayna waa aragtaan buu yidhi in albaabadu soo xidhmayaan. Ciidamadeennii, hadday kuwii militariga ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yihiin iyo haddii ay kuwii booliska inaga tirsanaan yihiinba, sisi yar bay dib ugu noqonayaan buu yidhi meelihii ay ka tirsanaayeen iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkula talinayaa ayuu yidhi baa la yidhi inaynu amniga magaaladana ilaalino, wixii aynu wax ku noqonnayna ciidanka ku ahayn ee taliyayaasha ku ahayn ee madaxda ku ahayn ee darajadan ku helay ee qaranka ku ahayna sidaynu u soo celin lahayn aynu falowgeed qabanno, maadaama aynu wakhti siinay buu yidhi dadkii ummaddan dhibtan iyo dowlad la'aantan iyo system la'aantan u horkacday inay soo quusteenna iminka aynu aragno. Wararku waxay noo sheegeen isagoo wacyigelintaa samaynaya in laga duubay telefoon, ciidamo badan oo ay arrinkan ku wada socdeenna uu arrintan kala sheekaysanayey, dabeetana war laga duubay, warkaana nimanka dadkan xurtada ku haysta loo gudbiyey. Sidaasina iminka taliyaha shaqada lagaga joojiyey, isaga oo loo aaneeyey inuu dadkan ku celinayo Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Sidaana iminka uu shaqo joojinta loogu sameeyey, lagana madnuucay inuu ka hadlo arrimaha ciidanka iyo booliska, gurigiisana uu guri xabsi ku jiro iminka taliyahaasi. Waana saraakiishii ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ay darajada siisay, karaamaysay, sharaftay, gobolka Soolla ka howlgeli jiray. Tani waxay, daawadayaal, markhaati ka tahay ama ay isi soo taraya halka dadkan la dhigay iyo sida ay maanta uga niyad jabsan yihiin waxa lagu sameeyey ee ay midba meel iminka mar mar ka dambaysa ay xaqiiqdii u waajahayaan.
Waajahadda xaqiiqaduna ay tahay ta ay marka horeba Somaliland ku tala gashay, ay tiri bal dadkani haddii ay yaaceen oo wax kale istuseen, bal hadda ha soo quustaan. Soo quusashadiina waa aragtaanoo iminka albaab walba waa ka soo xidhmay. Bulshadii shacabka ahaa ee la barakiciyey, ee la waalay, ee dulmiga iyo maxaa la yidhaahdaa dhibaatada lala soo doontayna maanta waxay ku sugan yihiin waynu ognahay. Gobolladii Somaliland oo dhan bay ka xidhan yihiin. Soomaaliyadii kale ay xidhiidhka iyo ganacsiga iyo isu socodku ka dhexeeyey bay ka xidhan yihiin oo maanta reer cid walba isi seege. Waxay ila tahay inay gaadhay waqtigii ay maxaa la yidhahdaa soo waaya arkeen. Waxaynu ognahay isku day laba jeeroo hore, markan ciidanku ciidankii ha ka badnaado, gurmadku gurmadkii hore ha ka badnaado. Yacni Soomaali sida uu wasiir Fiqi sheegayo, uu yidhi annagaa qayb ka ahayn kacdoonka Laascaanood, oo sababtoo ah ciidan iyo hub iyo dhaqaaleba geynaynay, sababtoo ah waxaan ogaanay maxaa la yidhaahdaa Maraykanka oo in yar uga harsan tahay inuu ku dhawaaqidii Jamhuuriyadda Somaliland inuu aqoonsadaa in yar uga harsan tahay baanu ogaanay. Taasaanu ku xoojinay buu yidhi. Marka markii hore isku daygan faraha badan, dhaqdhaqaaqyadan dadkan jabhadaha sheegta ee aan dadka reer Laascaanood nabadgelyada u ogolayn, marar hore isku dayeen oo la Taleex bay ahayd oo Kalshaalay ahayd oo Buuhoodlay ahayd, oo dabeetana aakhirka SSC bay la baxeen oo Khaatumay la baxeen, oo haddana iyagoo sida uun bay keeni jireen oo odhan jireen soo quusanay. Somalilandna way la qabsatay, waxay odhan jirtay bal hadda soo quusta. Xagla Toosiyaa mar keenay oo isagoo sida yidhi waana kan. Allah yarxame Cali Khaliif baa Khaatumo isagoo madaxweyne ah keenay oo yidhi waana kan. Maantana Firdhiye iyo kooxdiisu iyagoo sida uun bay keenayaan. Shacabkoodiina waa kuwa xaqiiqadii la arkay ee inayna wax allaale wax gacan ugu jiraan jirin ahayn, in la lugooyey, in la dulmiyey, in magaaladoodii la burburiyey, in sistamkoodii la burburiyey, in haybaddii ciidankooda iyo qarannimadii iyo jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland ay sharafta ku lahaayeen laga baabiiyey, in albaab walba laga soo xidhay way soo arkeen. Marka imika waxay gabagabadii taagan tahay inay xaqiiqada dhabta ah waajahaan. Waktigii waana kane soo waaya aragnay na ay iminka in yar ka hadlay. Weliba waxaa sii xoojinaysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka kaleer ah oo aan wax muran haba yaraatee ku jirin. Sida cadna Maraykanka iyo Ingiriiskuba iminka ay tallaabadii koowaad ee ay maxaa la yidhaha ku barasho garaynayeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadeen. Sidoo kalena dowladaha Afrika qaar badan ay wafdiyo Somaliland usoo direen oo maxaa la yidhahdaa muftaaxii waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga mid noqon lahayd caalamka. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood markan waad baa loo fogeeyey. Berigii hore ciidamaha is arki jireen, laakiin markan shicibka ayaa arrinkii la geliyey si aan dadka shacabka ahi dib isugu soo noqonin. Laakiin reer Somaliland in badan baan idiin sheega, waxan way la qabsadeenoo qarankaa wax walba kala qiimo weyn. Dadkii iyagu milgahooda iyo shakhsiyaddooda iyo dadnimadooda isyiri malaas adduunkii intanuu ku ogyahay ee wixii ay samaynayeen la arkayena iyagunbay ku ekaanaysaa ee ma saamayn doonto. Bulshadii reer Somalilandna sidii bay isugu socon doontaa. Ciidankii Somalilandna sidiisii buu haddii Alla ka dhigo yoocada u tegayaa, meel walbana waa u diyaar, wax dhiba hoddan oo dhacayaana ma jiro. Waayo aragnimadii iyo xaqiiqda soo taabashadii aynu sugaynina iyadaa iskeento, waynu aragnaa. Taliyahaasina maanta wuxa uu xilkiisii ku waayey oo guriga xabsi loogu xidho loogu hayaa, weliba lagu ilaalinaya sida warkan loogu sheegay. Wacyigelintaa uu sameynayay uu yidhi war weyna war wallayna waalaye maxaa inoo tala ah. Waxaan leenahay walaalayaal, Somaliland waa guul, shacabkeeduna waa guul, horumarkeeduna waa guul, cid joojin karaysaana ma jirto. Xaqiiqaduna halkeedii dhab tahayd bay kusoo noqonaysaa. Soomaaliyada loo orordayaana iyadaaba iminka Maraykanna laga soo mamnuucay, meel walbana laga soo mamnuucay, una eg tahay in UN-kii chapter 7 dib loogu celiyo, waayo dowladnimo halkaa ka jirta oo hana qaaday waa la la'yahay. Waxaan leenahay Somaliland way guulaysatay, ha ka hadhina tareenka aqoonsiga. Waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii magaalada Birmingham. Intaan idaacadaheenna dambe iyo wararkeenna wixii dambe ee cusub ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.